Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: guddiga doorashada maanta waxaa lagu wadaa inay sii daayaan habraaca doorashada qof iyo codka ah ee laga qabanaya Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu xoogganaa ayaa ka socda xarunta guddiga doorashada. Warbaahinta ayuu la hadli doonaa saacadahana soo aadan guddoomiyaha guddiga doorashada. Qoraal iyo maqal iyo muuqaalba waa la sii dayi doonaa ku saabsan diiwaangelinta ururada iyo habraaca doorashada. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Switzerland, doodo xoogan oo ka dhashay iyo shirkan uu ka qaybgelayo oo la naqdiyey xubnaha ka qaybgelayo oo agaasimayaal u badan ayaa faahfaahi doona. Dagaal qaraarna wuxuu ka qarxay deegaanka Guumees ee ka tirsan xuduudda ay wadaagaan Qaatumo iyo Somaliland. Labada ciidan ayaa fooda istaray, khasaaro dhimashay dhaawac ayaa jira, waana dagaal kale hor leh oo u dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland iyo Muqdisho ay gaaf wareegayaan ciidamo xoogan oo lagu soo daadiyey, kuwaas oo ah ciidamo cusub iyo warar xasaasi oo ku saabsan cabsida mucaaradka ayaan eegi doonaa in ciidankan iyaga loola dan leh. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Taariikhdu waa 20-ka bisha January, waa Isniin, 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Guddiga doorashooyinka ayaa saacadahana soo aadan lagu wadaa inay sii daayaan habraaca doorashada ee qof iyo codkee laga qabanaya Soomaaliya, taas oo weli aan heshiis lagu ahayn, doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Xarunta guddiga doorashooyinka ayaa hadda looga yeeray warbaahinta, waxaana kusii qulqulaya wariyaasha iyagoo doonaya inay soo duubaan shirka jaraa-id ee guddiga doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa lagu wadaa inuu la hadlo warbaahinta. Sidoo kale guddiga ayaa lagu wadaa inay sii daayaan habraaca doorashada, haddii ay tahay xilliga la qabanayo, nooca loo qabanayo, sistamka loo qabanayo iyo qodobo kale. Waxaa sidoo kale la sii dayi doonaa diiwaangelinta asxaabta siyaasadda ama ururada doonaya inay xisbi u gudbiyaan, waktiga la diiwaangelinayo, waktiga bilaabo doonta iyo waktiga lasoo gebagabay doono ayaa sidoo kale ku jira qodobada ay sii dayi doonaan guddiga doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa horay u sheegay in muddo toddobaad gudahooda ay shaaci doonaan kuna shaaci doonaan qodobada doorashada iyo sidoo kale habraaca doorashada, sida ay xaqiijinayaan warbixinno kaloo ka madax bannaan warkaynu ka helna guddiga doorashada. Waxaa la leeyahay wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Xalane ayaa shuruudo waaweyn hordhigay guddiga doorashada, waxayna u sheegeen in doorasho aan heshiis lagu ahayn aan la isku lugoyn oo aan laga qaban karin Soomaaliya, maadaama inta ka maqan iyo inta galaysa ay siman yihiin maanta marka la fiiriyo dadka diidan, maamullo ha noqdaan, siyaasiyiinsa ha noqdaan, iyo inta doonaysa oo ah Villa Soomaaliya iyo xubnaha ku xeeran kaliya. Taas ayaana ah qodobo waaweyn oo isha lagu wada hayo, sida ay muujinayaan wararka hoose iyo warbixinada degdega oo uu helayo Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo lagu qancinayo xubnaha doorashada diidan. Guddigan ayaa maalmihii lasoo dhaafo waday kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud oo ay uga wada hadlayaan ajandayaal iyo aragtiyo ku saabsan, sida warbixintu xusayso, ee sidii guddigan doorashadu ay ugu qanci lahaayeen xubnaha doorashada diidan ka qaybgalkooda. Inkastoo guddiga dhaliilo xoogan ay la kulmayaan oo ay qeyb ka tahay dhaliisha ah ee in yacni guddigan ay yihiin xubno si gaar ah ee ula shaqaynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogyahay guddoomiyaha guddiga doorashadu inuuba ka mid yahay xisbiga UPD, horeyna ula soo shaqeeyey. Taas ayaana ah waxyaabaha lagu durayo guddigan inaan lagu kalsoonaa karin shaqooyinka ay qaban doonaan. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doonaa habraac ay sii daayaan iyo siduu noqon doono. Dhinaca kale, safarka madaxweynaha ee dalka Switzerland oo maanta uu ugu baxayo ayaa waxaa ka imaanaya doodo waaweyn. Shirka uu ka qaybgalayo oo ah shir leefalkiisu hooseeyo kana qaybgalayaan agaasimayaal, waana shir looga hadlayo madasha dhaqaalaha adduunka ee ka furmaya magaalada Davos lagu magacaabo ee dalka Switzerland. 3 maalmood ka hor ayaan sii shaacinay socdaalka madaxweynaha. Maanta oo taariikhdu ay ku beegantaha 20-ka bisha ayuu ku baxayaa safarkaas, wuxuuna ku tegayaa Davos oo ah magaalo ku taalla dalka Switzerland oo shirkan uu uga qaybgalayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doodo xooggan ayaa ka taagan shirkan leefalkiisu hooseeyo oo loogu talagalay wasiirada xukuumadda iyo agaasimayaasha in loogu talagalay inay ku matelaan dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa diyaarad qaasa u karaysanaya ayaa laleeyahay, isaga iyo wafuud dhowr iyo 20 xubnood oo shirkaas ee uu kala markaasi kala qaybgeli doono. Taas ayaana ka dhigan in doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka doonaya in shirkaas arrimaha tamarta iyo sidoo kale ee madasha dhaqaalaha looga hadlayo oo ka furmaya dalka Switzerland ayaa la soo warinayaa in dhaqaale malaayiin dollar ay ku baxayaan. Taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn ee dul hoganaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka hoose ee uu helayo Suldaanka TV. Lama oga sida yacni dadka Soomaaliyeed loogu qanci doono natiijada dhaqaalahan ku baxaya shirka leefalkiisa uu hooseeyo oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgalayo iyo dadkii loogu talagalay oo aan ka qaybgalayn, maadaama shirkan uu yahay, sida wararka hoose ay muujinayaan, yacni shir ee madaxweyneyaasha ka qaybgalaya aysan jirin madaxweyne ka qaybgalay hagaag oo marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalean eegaynaa, daawadayaal, wararkeena kale. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay Qaatumo iyo Somaliland, kaasoo ka dhacay deegaanka Guumeys oo horey la isugu fara saaray kadib dagaalkii Gooja Cadde. Khasaare dhimashay dhaawaca ayaa jira oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, waxaana hadda ishor fadhiya mar kale labadii ciidan, sida wararkii ugu dambeeyey suldaanku helay ay sheegayaan. Dagaalkan oo shalay soo bilowday Axaddii ayaa ilaa iyo xalay soo gaaray. Maantana waxaa laleeyahay inkastoo xabad aan laysku ridin, haddana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya deegaanka Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Warar dheeraad ayaana ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha dagaalkan oo ahaa mid culus oo ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku sugan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo isku hor fadhiyeen ciidamadan muddo markaasi sanada. Dagaalkan oo dhacay gelinkii dambe ee shalay ilaa xalana soo gaaray kana qarxay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool, waxaa labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare xoogan oo dhimashay dhaawac ayaa jira, inkastoo labada dhinacba aysan shaacin tira koob rasmiya ku saabsan tirada dhimashada iyo tirada dhaawac. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay isku dayo gurmadyo xoogan oo hadda soo kala gaaraya labada dhinac aba labada ciidan. Lama oga natiijada arrintan, waxaana soo baxaya inay jiraan xaalado murugsan oo ka taagan Guumays. Xaaladda ayaa kacsan iyadoo labada maamul ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda maanta ay ka wadaan aagga deegaanka Guumays oo ah halkii xalay ilaa shalay dagaalka uu ka dhacay ee laysku fara saaray. Dadka ee markaasi ayaa dhankooda cabsi xoogan ka muujinaya in dagaalkan uu sii laba qarxo kuna fido deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Sool. Dhowaan ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Qaatumo ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaaba ee gobolka Sanaag, halkaas oo weli ay ka taagan tahay xiisadda, waxaana sidoo kale ay noqoto furin dagaal, taas oo ka dhigan in Sool iyo reer Somaliland iyo reer Ceerigaababa iyo reer Qaatumo ay colaadoodu ay noqotay mid soo noqnoqotay oo wax natiija aan laga gaarin. Maamulka Qaatumo ayaa haatan dadaal xoogle ku bixinaya sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada ay sheegatay inay ka maqan yihiin oo hadda ay gacanta ku hayso Somaliland, kuwaas oo ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag. Hogaamiyaha Qaatumo Firdhiye oo ka hadlay sanad guurada iyo sidoo kale guud ahaan qorshaha Qaatumo ayaa horey u sheegay in reer Qaatumo ay u diyaargaroobeen sidii ay u qaadi lahaayeen go'aano ku saabsan in ay gacanta ku soo dhigaan degmooyinka iyo deegaanada gacantooda ka maqan, sida isagu uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo, hogaamiye Firdhiye. Warbixinno xoogan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in arrintan ay suurtagal tahay in labada ciidan ee hadda dhaqdhaqaaqis ka soo horjeeda wada mar kale isfara saari doonaan. Wixii kusoo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana Muqdisho ayaan eegaynaa iyo qodobkeena afraad ee ugu dambeeya barnaamijkeena. Ciidamo xoogan ayaa lagu soo daadiyey caasimadda Muqdisho, kuwaas oo si dheeriya u sugaya ammaanka caasimadda. Ciidamadaasi cabsi ayay ku abuureen siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinada hoose Iyo wararka uu helayo Suldaanka TV, ciidamo ayaa lagu soo markaasi kordhiyey ammaanka caasimada, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay in lagu biiriyo ciidamadii horey u jooga jagboontiyada iyo goobaha muhiimka ah iyo xarumaha la isugu yimaado, kuwaas oo isugu jira dhar cad iyo ciidamo kale oo si gaara u tababaran oo militari ahaan u shaqaynaya, kuwaasoo la shaqaynaya ciidanka sirdoonka iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa weli waxaa ka taagan xaalado adag oo ka dhashay muranka dhulka danta guud, maadaama maalmahan dowladdu ay waddo howlgallo ay ku burburinaysay ee si ay ula wareegto dhulalka danta guud. Waxaa xaalad adag oo jahwareer ay ka taagan tahay xaafado kala duwan, sida carwadii hore ee Taleex oo ay degan yihiin boqolaal shacaba, kuwaas oo haatan wadnaha farta ku haya kadib markii ay soo gaartay warqado digniino ah iyo in laga barakicinayo guryahan ay degan yihiin ee carwada Taleex ee magaalada Muqdisho. Sidaynu ogaanay, guddi ay sameysteen dadka deegaanka ayaa waxaa kulan ugu yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cali Faxle, oo si toosa uu sheegay in dhulkan loo soo baahday isla markaana ay tahay inay ka guuraan. Laakiin waxaa arrintaas su-aalo ka keenay odayaasha deegaanka oo shirkan goobjooga. Xubnaha guddigan oo matalaya shacabka ayaa guddoomiyaha weydiiyey su-aalo ay ka mid ahaayeen sababaha rasmiga ee loo rarayo iyo cidda bixisa amarka lagu barakicinayo. Sababtaas ilaa iyo had lama oga. Guddigan ayaase ku sheegay inaysan ka guuri doonin, amarkaasina uu hoggaansami doono. Warar kaloo madax bannaan oo soo baxaya waxay sheegayaan in la beecgeyo, la iibinayo xarunta carwadii hore ee Taleex, lagana iibinayo ganacsato maalqabeenno ah oo ajaaniib iyo Soomaali isugu jira. Dhaqaalahaasi laga bixinayana guddiga doorashada loo ballan qaaday in la sii doono si ay doorashada ugu qabtaan. Xubnaha guddiga matalaya shacabka ayaa se diiday oo guddoomiyaha ka soo horjeesta go-aankiisa, waxaana arrintaasi ay sii xoojisay walaaca sii kordhaya shacabka. Hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu shaaciyo ahaa in dhulka carwadii hore iyo dhulal kale laga iibiyo ganacsato, isagoo markaasi ku eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in muddo dheer ay deganaayeen carwadii hore ee Taleex, haatanna aanay haysan meel kale ooy markaasi deegaansadaan haddii lagu qasbo si qasaba in guryahooda loo burburiyo lagana la wareego guud ahaanba. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya ku aadan arrinta carwada Taleex, laakiin warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa aada loogu hadal haya in howlgal burburin ah uu ku wajahan yahay xaafadahan oo haatanba ay qeybo ka mid la burburiyey, laguna bilaabay dhismaha dabaqyo dheerdheer. Horay dowladda Soomaaliya ayaa ula wareegtay dhulal danguuda oo ku yaala gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey xarunta debdemiska, xaafadii kalluunka Buulawiikiyo, xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Boondheere iyo dhulal kale oo ku yaala agagaarka iskooska Ex Control Afgooye ilaa degmada Dayniile gobolka Banaadir ilaa degmada Hodan iyo goobo kaleo waaweyn oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku samaysay burburin. Arrimahaasna waxay dhaliyeen hadalhayn iyo tuhun ku saabsan dhaqaalaha dhulka la sii iibinayo oo dowladdu ay sii gadaysa ku baxaya, iyadoo xitaa qabuurihii iskuol buluusiy ay qayb ka yihiin. Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan. Nala wadaag aragtidaada.